Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Asxaabta, waa idin salaamay. Subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti kastay kuu taha kuu wacnaato. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saaka waxaan rabaa inaan ka hadlo tasbiix yar iyo wacyigelin yar halkan kasoo daynaya, sida caadada inoo ahayd. Marka hore aan duceysano, adkaaru sabaaxa oo kooban akhrisanayna, kabacdina tasbiixdii gaabneed oo fadliga badneedna akhrisanayna, kabacdina waxaa noogu xijinayaa insha Allahu tacaala wacyigelinteeni. Okay, asbaxna asbaxa mulki lilaah. Bismillaah. Asbaxna asbaxa mulki lilaah, walxamdu lilaah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Rabbi as'aluka khayr hada alyowm wa khayr maa bacda. Rabbi acuudu bika min shari hada alyowm wa shari maa bacda. Rabbi acuudu bika min alkasal wa suu'i alkibar. Rabbi acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaar. Alright, tasbiixdan waa tasbiix aada u ajar badan oo aada iyo aada u qiimo badan. Akhriso markasta, way aadayn u gaaban tahay, wax yaroo gaaban oo miisaan la waay oo mug leh. Ma fahanteen? Miisaan iyo mug baa leh waayey. Marka waxaa waay tasbiixda waxaa leedahay: xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakalt wa huwa rabu lcarshi alcadiim. Xasbiya Allahu laa ilaaha illaa xasbiya Allahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakalt wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Xasbiya Allahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakalt wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Xasbiya Allahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakalt wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Xasbiya Allahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakalt wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Xasbiya Allahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakalt wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Okay, marka intaa ku celcelisid salaad kasto, shanta waqti, sunooyinka badso. Maalinta aakhira miisaanka markii la saaro dunuubtaadii, sayi-aadkaagii, waxaa ka culeys badnaanaya, maxaa la dhahaa, xasbiya Allahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabbulcarshi alcadiim. So sidaa daraaddeed mar kasta oo aada dukanaysid badse intaa miyay ku dhibaysaa? Waa easy. Waxaa kaloo ku dari karta haddaad carabkana u fudud, miisaanna leh: subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allah wabixamdihi. Okay, so ducooyin gaagaaban ee aada akhrisan kartaan oo tasbiixyo gaagaaban oo qofka bini aadanka ah waqti badan aan ka qaadanaynin oo aada u fudud ayaa idin soo daynaya insha Allahu tacaala, oo miisaan.